Garoonka banoonka lugta Kabasa Stadium ee degmada Doolow, Soomaaliya, wayba ku dhiiday ciyaar saaxiibtinimo oo laha ka dhawaayay agaasimyaalka guud ee wasaaradda Jubbaland. Ciyaartan oo dhex martay degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ayaa waybaha ku qayb galay guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi Lafey, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulaahi Axmed Caweer, isuduwaaga wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro gobolka Gedo Haruun Dhaqane, guddoomiyaha sboortiska gobolka Gedo Cabdulaahi Cabka, haano ku mid ee agaasimyaalka wasaarado Jubbaland, taageerayaalka lamada dhina, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Lamada kooxood iyo waybayo habandhigkeena ciyaar eedan qurux badan, taasoo gabagabaadin ha ka dhammaad 2-1 oo guuley ka rag kooxda degmada Beled Xaawo. Luqmaan Cabdulaahi Kerow, warteelka Arlaadi, degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.